Arrintaa buu ka warramayaa. Kadib wuxuu ka warramayaa taariikhda dhabbada xadiidka ee isku xidha Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa. Intaa intii ka horreeyeyna wuxuu ka warramayaa sidee baa xidhiidhka isgaadhsiisiga ee dhaqaalaha ah uu u socon jiray intii aan xadiidka la samayn. Arrintaasoo xarunta Zaylac oo ku taalla badda cas, gacankan maxaa la dhahdaa isheeg meeshan labada badood ay iska galaan, baddan xaggan qanaad Suez intaa kale iyo inta kale badweynta dhinaca ku taalla oo dhaqaala meesha u weyn ee dhaqaalaha ah ayaa halkaas waxaa rug ay Cusmaaniyiintu lahaan ay ka jiraysay oo dhaqaalaha adduunyada looga dhoofiyey wixii Itoobiya ka soo baxo oo dhan. Marka isku xidhkaasi wuxuu ka socon jiray Zaylac iyo Harar. Dad baa dee waxaa ka shaqayn jiray fara badan oo Soomaali oo xoolaha ku guri jiray, maxaa la dhahdaa ii sheeg, badaa'icda Itoobiya oo dhan sidii loogu dhoofin lahaa caalamka. Marka intaa kadib ayuuna xadiidkuna fikradda xadiidku timiday. Marka xadiidku ka sheekeynaya iyo sidii usoo kobcay ee xadiidka loo sameeyey. Kadib haddana wuxuu ka warramayaa dagaaladii Itoobiya ee waqtiyadii dambe isticmaarku dhulkeena qabsaday oo dee xadiidka wixii u weynaa uu sameeyey. Kadib waa kii kacaan Soomaaliyeed oo aad u ballaaran oo xorriyadoon uu ka bilaabmay geeska. Dabadeedna waxaa bilaabmatay in kacaanka kadib uu dhaco dowlad Soomaaliyeed oo weyn inay aasaasanto. Dowladdii weyneed ee Soomaaliyeed inay ku gorgorto dalkii Soomaalida ahaa ee xagga Itoobiya isticmaarku raaciyey. Arrintaana si mug looga warramayaa buuggu iyo dhibaatooyinkii ay ku keensatay magaalada Dirdhaba ee loolanka labada Soomaaliya iyo u dhexeeya Itoobiya. Dagaaladii dhowr iyo lixdankii la galay, dagaaladii 77kii la galay, dhibaatooyinkii ay ku keentay dadkii Soomaalida ahaa ee magaaladan deganaa iyo masiirkooga say u majarhabaabisay ayaa laga warramayaa. Kadib intaa kadib waxaa laga warramaya maamuladii Itoobiya ee fara badnaa ee Haile Selassie ka soo bilaabmay ama Mililiga waqtigiisii oo xadiidka la dhigay iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii xukuumaddii Dergiga iyo leyse waqtigii xukuumadihii kale ka dambeeyey ee ahaa isheeg Tigreega qoladii TPLF-ta iyo intaasoo dhanba isbedeladii ka dhacay iyo say u saameeyeen magaalada Dirdhaba. Buuggu inta badan nuxurka uu saaraya waa intaa. Intaa waxaa kaloo dhaafsan inuu buuggu ka warramayo duruuftii magaaladan ay ku aasaasantay iyo dadkii fara badnaa ee kala duwanaa ee ilbaxnimada lahaa ee cadaafaha dunyada ka yimiday ee magaaladan ku dhaqnaa. Wuxuu ka warramayaa dad Arman la yidhaahdo oo meelaha ka yimid oo meelaha Turkiga agtiisa degan oo Armenia magaalo maxaa la sheegay magaaladan maxaa la wadankan Armenia la yidhaahdo imika iskugu tago halkaa degan, laakiin adduunyada dad ku baahsan ahaa. Faransiisku ka warramayaa oo isagu qoladii xadiidka dhigtay ahaa. Waxa uu ka warramayaa Greek qolo ah oo iyagana dadka meeshan deganaa aadka u deganaa. Carab baa laga warramayaa. Marka dadkii fara badnaa ee magaaladan ku dhaqanaa ee isticmaarka la socday iyo qolo kastaba dowrkii iyo wax soo saarkii iyo wax maxaa la iyo dhisme ahaan iyo nolol ahaaneedba magaalada waxay ku soo dareen ayaa laga warramayaa. Marka buuggan waxaad moodaa inuu yahay buug taariikh mugle xambaarsan ayuu yahay oo tilmaamayo ka warramayo horta halganka ummadda Soomaaliyeed ay u gashay dhulka iyo xorriyadda iyo dhulkooga iyo culayskii ay ku keentay, maxaa la dhahdaa, culayskii uu ku keenay halgankaasi. Ilaan dhulkan waa dhul Etoobiyaan markii dambe noqday. Halgankaasi culayskii uu ku keenay in magaalooyinkii iyo noloshoodii iyo waxyaalahoogii fara badnaa ee ay lahaayeen inay waayaan. Marka waa buug waxaan ku odhan lahaa yacni taariikh aad aad u weyn xambaarsan.
Su-aashii ugu dambeeyay aan ku weydiiyo, Buuggani waa buuggii ugu horreeyey ee Dirdhaba laga qoro.
Ha ha. Ah.
Hadda ka hor Dirdhaba waxa kuma qorin. Taariikhaha Soomaalida marka laga hadlayana, taariikhaha Soomaalida marka laga hadlayana, waxaad moodaa in Dirdhaba badiga lagu soo daray.
Ah. Ah. Ah.
Buuggan wuxuu noqonayaa buuggii ugu horreeyey ee Dirdhaba lagu falanqeeyo lagaga hadlo.
Ah. Ah. Ah.
Faa'iideynta la eg ayuu u leeyahay aad is leedahay jiilka soo kaacayo iyo inay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan Dirdhaba inay ahaan jirtay marin amba goob ilbaxnimo ay Soomaalidu leedahay?
Ah. Ah. Horta buuggani maaha buuggii u horreeyey ee Dirdhaba laga qoray marka la eego, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yahay buuggii u horreeyey ee af Soomaali lagu qoro, luqa Soomaaliyeed lagu qoro. Waxaa la haynaa buugaan kale oo buug waxaan haynaa masalan Faransiis oo Itoobiya Dirdhaba laga qoray. Qoraallo fara badan oo Dirdhaba taabanaya siin bay u jiraan. Magaaladana magaalooyinka kale Itoobiya waxay dheer tahay Waa magaalo taariikhdeeda maalintay asaasantay ilaa imika la hayo weeyaan. Sababtaasna waxa weeyaan xadiidka marayo wuxuu ahaa marin ay maraan dadka reer galbeedka ah ee Itoobiya inay wax ku ogaadaan doonayo, amba Itoobiya inay calaaqaad la samaystaan doonayo, amba inay Itoobiya ishaga ay waxoogaa dhex joogaan, ay dee dhaqankeyga iyo wixii ku saabsan Itoobiya ay bartaan ay soo mari jireen bay ahayd. Kolkaas saa daraaddeed magaaladani waa magaalo min maalintay dhalatay ilaa imika laga hayo arshiif aad iyo aad u fara badan. Walidaalika buuggani laakiin isagu wuxuu dheeryahay intaas inuu si mug looga warramo marxaladihii kala duwanaa ee fara badnaa ay soo martay magaaladu. Iyo intaasoo dhan oo dee weliba uu ku lifaaqayo weliba dadkii caanka ahaa. Weliba buugga xagga u dambeysa waxaa ku jira dadkii caanka ahaa ee reer Dirdhaba ahaa ee magaaladana wax ka soo ahaa. Marka wax badan buu ka tarayaa maktabadda, wax badan buu kusoo kordhinayaa aqoonta, wax badan buu kusoo kordhinayaa dhalinyarta fara badan ee wax rabta inay ogaadaan amba inay maxaa la dhahdaa wax baadhitaan markay sameynayaan jaamacadaha, aad iyo aad buu ugu sahlayaa baan odhan lahaa.
Isagu xataa waxaan buugna waan ka dhagaysan jirnay, inta badan Jigjiga ma soo dhaafi jirin. Sheekh Aadan, Allah u naxariisto, uu dhintay Dabageed ahaan jiray inuu nool yahay war ma hayo. Marka taariikh marka aad qortid, horta ummaddaasi way jiraysaa. Ummad taariikh aan lahayn xageed ka imatay baa kugu filan oo Awdal ii sheeg wax qoran. Dadkan waaweyn markay naga dhammaadaan, automatically sidaa bay ku baaba'aysaa taariikhdeena, ma jirayso. Dadka hadda waaweyn ee Aadan Allaali iyo imanka ay waa kuwii ugu yareeraa, iyagu ka mid yihiinba dadkii taariikhda si fiican u garanayay. Way gabagabaynayaan dadkaasi, inkastoo warka loo sameeyay siduu walaalkeen sheegay. Taariikhda waa in la ururiyo. Taariikhda buugga, inkastoona anigu waxbaba ka sheegi karin, inaan wax badan laga tegayna waan aaminsanahay. Marka taariikhda Qur-aanka Kariimka un baana wax laga bedeli karin. Taariikhaha kale qoomiyad shalay ku imatay baa iska darsanaysa, si fiican bay u darsanaysa, magac buu la baxaya. Halkan meel heblaa degayay, halkanaa marayay, halkanaa ordayay, waayahay de waa la iska darsan. Markaa si taariikhaha loo darsan, marjac bay leedahay, wax walbay leedahay, waa aad baan ugu bogaadinayaa. Teeda kale, imanka Dirdhaba ma afar qof baa waxaan qabalana ma degana dadkani. Buugga aad baad u dhaliisheen. Buugga 300 kilomitir looga yimiday iyo dad walaalahayn oo waaweyn oo magac leh oo nasab la ay yimaadeen, xataa xabadda bulokeelo ma dhana dadkan. Waa ceeb weeyaan inaad buugga sidaa u dhaliishaan, inay ganacsato badan ka soo qayb gashuha. Waqtiga iska yar ma badinaya hadalka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.